Horumarinta adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada waa udub dhexaadka tallaabooyinka ay tahay in nidaamka dowladnimo ee dalka ka jira uu muhiimad gaara siiyo. Haddaba, muddadii sanadka ahayd uu xafiiska joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaa iska beddelay arrimahaas?
Runtii waxaa waaye Soomaalidu waxyaabaha qofku ballan qaada mas'uulka ah way ku xisaabiyaan. Madaxweynuhu markuu musharaxa ahaa wuxuu ballan qaaday waxyaabo badan inuu shacabka inuu noqonayo khaadum shacabka u adeega. Waxyaabihii uu ballan qaaday, anigu cadaaladda ayaan ka shaqaynayaa hor. Waxaan ka shaqaynayaa arrimaha bulshada, waxaa loo yaqaano maraafiqul caam, arrimaha guud ee bulshada. Waxaa ka mid ah waxbarashada, caafimaadka, biyaha, korontada, wadooyinka. Hadalkaas uu yidhi markuu musharaxa ahay ilaa hadda waxaan ka hayna ma jiraan. Waa qodob.
Goobaha waxbarashada oo ay maamusho dowladda maxaa isbeddel ah oo lagu sameeyey muddadii sanadka ahayd? Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Xasan Maxamed Cali ayaa inoo sheegaya.
Xamar keliya hadda waxaa ku taala ilaa iyo 23 iskuul oo lacag la'aan ah oo ay wasaaradda waxbarashada taageerto, mushaarka macallimiinta bixiso, iyadoo kaashanayso dowladda iyo maaragtay iyo hay'adaha kale oo deeqaha bixiya, iyadoo kaashanaysa 23 iskuul oo aanan wax shilin ah lacag aan laga qaadin ardayda ayaa jirto. Iskuulaas gacantay ku haysaa. Waxaa kaloo socda hadda xarumihii kale oo iskuullada dayactir u baahan oo fara badanna waa la hagaajiyey, qaarna haddaa la dhagax dhigay, oo kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa iskuulka Xaawataako oo madaxweynaha uu maaragtay uu dhagax dhigay, mar dhow kaas la dhammaystiro.
Maxamed Macalin Aadan oo bartay culuumta bulshada waxna ka dhiga jaamacadaha dalka waxa uu aaminsan yahay in aan weli waxba laga qaban adeegyada bulshada oo ay dadku filayeen in meel wanaagsan la gaarsiiyo.
Waxqabadkana waa qaybo muuqan kara, dabcan adeegyadii ay dadku u baahnaayeen oo ay ku nafisi lahaayeen iyo dareenkii ay qabeen runtii ee ahaa in ay wax weyn ka fili doonaan madaxweyne Farmaajo. Waxaan isleeyahay in wax badan oo kamid aan la gaarin, mana ku xirna hogaanka keligiis, waa wax duruufta guud ee dowladnimada Soomaaliya iyo haysata ayay qayb ka tahay runtii.
Sanad kadib marka la qiimeeyo tillaabooyinkii ay dowladdu u qaaday dhinacyada adeega bulshada, ma muuqdaan filashooyinkii ay bulshadu ka qabeen dowladda hadda jirta. Tusaale ahaan, waxba lagama qaban adeegyada ay ka mid yihiin biyaha iyo korontada. Waxaa sii kordhaya oo keliya caqabadihii bulshadu ka haystay adeegyadaasi.
Korontadii iyo biyaha waxay ka mid yihiin adeegyada dowladdu ay tahay in ay bixiso ama ay si dhow u maamusho, oga warhayso, maxaa yeelay waa nolosha bini aadamka waxyaabaha ugu waaweynaa ee ku xirnayd. Weli waxaan ogsoonahay inay gacanta ugu jiraan shirkado gaar loo leeyahay.
Dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka iyaguna waxa ay taagan yihiin halkooda marka laga reebo tirada ardayda helay waxbarashada dibadda oo sanadkii lasoo dhaafay kordhay. Dhismaha jidadka ayaa ah adeegyada keliya oo ay bulshadu mahadiyeen, waxaana la dhisay ilaa 5 waddo oo laami ah, kuwaas oo qaarkood ay weli shaqadoodu socoto. Qoysaska barakacayaasha ayaa ka mid ah dadka la kulma dhibaatooyinka iyagoo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho iyo bannaankooda, ma helaan daryeel ku filan. Warbixin ay dhowaan soo saartay Qaramada Midoobay waxay ku sheegtay in la burburiyey 23 deegaan oo ay ku noolaayeen dad barakacayaal ah. Muddada sanadka ah oo ay dowladdu jirtay waxaa 10% oo keliya wax laga qabtay baahiyaha bulshadu ay qabaan. Taasi ayaa ku muujinaysa dib u dhaca weyn ee ka jira heerka horumarinta adeegyada bulshada, waxaana muuqata in ay yar tahay ahmiyadda dowladda ay siinayso dhinacyadaasi. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.